Asalaamu calaykum. Warar deg deg oo hadda ka imaanaya magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in caawa saq dhexe ee labada dhinac, Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil, ay isweydaarsan doonaan maxaabiista ay kala haystaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Qatar ayaa waxa uu xaqiijiyey in labada dhinac markaasi ay u hoggaansameen xabajoojintii lagu ballamay, maadaama Xamaas goor dhoweyd caawa ay soo saartay bayaan cad ay ku sheegayaan in markaasi ay dib u dhigayaan sii deynta maxaabiista ay usii deyn lahayeen dhanka gumaystaha. Si walba haatee, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxa uu sheegay in gumaystaha Israel caawa ay sii dayn doonaan 39 qofood oo Falastiiniyiin ah, halka Xamaasna caawa la rajayn doono inay sii dayn doonaan 21 qofood, oo markaasi 13 qofood ay yihiin dad u dhashay gumaystaha Israel, halka toddoba qofoodna ay yihiin dad ajaanib ah. Hadalkaasi waxaa xaqiijiyey afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Caawa Qatar iyo Masar waxay magaalada Gaza ay ka wadeen olole markaasi ay juhdi ay ugu galeen in markaasi xabajoojintii aysan burburin, maadaama Xamaas iyada ay caawa bayaanka ay soo saartay ay ahaa in ay dib u dhigi doonaan maxaabiistii ay lagu ballansanaa inay usii daayaan gumaystaha Israel, maadaama gumaystaha Israel ballankii ay wada galeen qayb ka mid a ay burisay. Si walba ahaatee, Israa'iil caawa iyadana waxay ku goodinaysay haddii Xamaas aysan caawa aysan soo daynin in ay dib u bilaabi doonaan duqaymihii magaalada Gaza ay ku hayeen. Laakiin Xamaas iyadu uma jixin jixin oo waxay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin ballanka baxa ay ku sameeyaan gumaystaha Israa'iil. Sidaasi oo kale, Xamaas oo goor dhoweyd bayaan cad soo saartay ayaa waxay sheegtay inay aqbaleen macnaha dadaalkii ay muujiyeen Masar iyo Qatar, oo markaasi ay u ballan qaadeen in ay xabajoojinta si rasmi ah ay u howlgelayso caawa oo habeenkii labaad. Qof uu hadlay caawa ee xarakada ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay aqbaleen dadaaladii ay muujinayeen Qatar iyo Masar ee ahaa inaysan burburin xabajoojintii labada dhinac u dhexaysay oo ah habeenkii labaad caawa. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa. Laakiin wararka hadda waxay sheegayaan, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan waddanka Qatar, in caawa Xamaas ay sii dayn doonaan 21 qofood, 13 qofood ay yihiin dad u dhashay gumaystaha Israel, halka toddoba qofoodna ay noqon doonaan dad ajaanib ah, inkastoo aan la sheegin dadkaasi ajaanibta ah waddanka ay u dhasheen. Gumaystaha Israa'iilna waxaa la rajayn doonaa inay sii dayn doonaan 39 qofood oo u dhashay Falastiin, oo u badan haween iyo caruur, sidii marka horeba lagu balmay. Insha Allah wixii soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkeen Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.